Meelaha ugu jeclahay Xamarna waxaa ka mid ah, ama xaafadaha ugu jeclahay waxaa waaye Taleex. Taleex dhigaan maka maqlin, laakiin waa tagay ay maraa waxaa joogi jiray, maxaa la lahaa, iskuulka Alcimra gadaashiis.
Aad baan ugu faraxsanahay Asad Xaajiyow, soo dhawow waalay, dalkaaga way ku soo dhawow.
Maxaa kala maanta soo dhaweynta? Si fiican.
Reer Xamar oo dhan diyaar ku yihiin.
Maanta kolley farxadeeda ma qiyaasi karo. Welcome, Asad.
Saaxiibkeen Asad Xaajiyow magaaladiisa kusoo dhawaanaya, magaalada magaaladiisa Asad soo dhawow waa leenahay. Saaka waxaa annaga dhan uwada taagannahay, aan soo dhawaynaynaa la weyn, nin culus, mug iyo miisaan Soomaali ku leh, youtuberka ugu caansan baraha bulshada ee Soomaalida markii laho, nin saameyn badan. Magaalada Muqdisho kusoo dhawow, caasimadaada kusoo dhawow, meel lagaa jeceliya kusoo dhawow, midibaada rajibaada kuu salaama walaalkay.
Wax le ku taro. Waa idinka tagay, wax le ku taro.
Okay, fiiriya, koobka adaa haysa moo yaa u dhiibta xilka markaad?
Waa kaa hadda waxbaa caddaada, ma maqashaa?
Waa ogolahay, alaaba siinay.
Maya. Anoo dhiin.
Maya, okay, waaba siiyebo, hay, xilkaa
Waxaa la siiyan, ma fahmaysin? Qofka ugu laacibsan Maleeshiya.
Hay, Hay.
Anaa lahaa. Soo hadda waa buxda moo.
Ani kaliya laacibsan. Adi aamus, adi asaasiga kaale.
Xilkaan qofa u dhiibaa.
Hay, xilkaa u dhiibay.
Qofkaas hadduu ceebay waa kay.
Hay.
Imkeeda ku dhiibi.
Nin kale baa meesha jooga, anaa joogay.
Ninkaan dhegeyso. Isoo duur fast game taga.
Walaalkii Asad Xaaji waxaa leeyahay haweenka Muqdisho. Runtii reer Muqdisho waa dad goba, waa dad ixtiraam badan. Runtii hadda meeshan halkan waxaan ku joognaa ku dhowaad mataqaanaa shan bas, laakiin waxaa mataqaanaa eelaboorka jooga agtiisa qaybta Sahal ku dhowaad 10 bas. Runtii reer Muqdisho waxaa leeyahay gobaa tihiin, Allah ida xafido, sharaf iyo karaamaa leedihiin. Nidaam midda kale reer Muqdishona waxaaba ku jeclaadaba nidaamka iyo ixtiraamka iyo kala dambeynta. Walaalkay Bilaal Bulshaawi wax walba mataqaanaa ka dambeeya. Walaalkay waxaa leeyahay mahadsanid. Gabdhaha baskaanay raacayaan, wiilashana baskaanay leeyihiin. Marka wiilasha insha Allah goordhow waa la soo fasaxaa.
Hey. Hey. Miya?
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga qaaliga, kusoo dhawaada channelka Leyla Official. Haddii adigu cusub tihiin, subscribe, like, comment, share. Haddii aad hore iila joogteenna, like, comment, share. Dhammaantiin kusoo dhawaada channelkan, iina share garee, sarana igu qaada. Maanta waxaa lasoo dhaweynayaa Asad Xaajiyow, ninka ugu caansan social mediaha ee 3 milyanka ku dhow ama 3 malyanka ku dhow ee 2da milyan kor u dhaafay. Waa ninka ugu caansan ee social mediaha. Sidii madaxda xataa sidaa looguma soo dhaweynin reer Muqdisho sanadkan 2025-ta 25. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxay dhigeen iskoor siiba Coco Buule, inaba caadi maahan. Meel walbo tabeelooyinka, funaanadihii, calamadihii waxay ku dhigtay Team 27 Asad Xaajiyow ee sawiradiisoo dhan ayay soo dhigtay. Intaas waxaa laga helaa Soomaalida meel walba ay joogto inta qalbigooda wanaagsan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala dalkeyna nabad Allah inooga dhigo. Sidaas hadday wadankeena madaxda loogu soo dhaweyn lahay, qof walba ee mudan sidaas haddii loogu soo dhaweyn lahay, ee dagaalka iyo qabqabta iyo qabiilka layska dhaafi lahay, adduunyada lama dawarsadeen ee halkaas ayaa ku wada sugnaan laheen. Reer Muqdisho iskoor ayay xireen, yaa iskoorka adduunka ayay xireen, inaba caadi maa. Meel walba socialka haddii aad maanta daawato, waxaa haysto ninkan caanka ah ee Asad Xaajiyow. Ilaahay nabad iyo sami iyo barwaaqo Allaha ku geeyo, Allahna uga soo celiyo. Welcome to dalkaaga Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, garoonka Aadan Cadde. Asad Xaajiyow, mar walbana sidaas ugu soo dhawow, sanad walbana welcome.
Sidaas iyo si ka daran ayaa lagugu soo dhaweynayaa maanta. Meel walba waxaad is leedahay, ninkan madaxweynaha ee sidaan loo soo dhaweynayo yaa waaye? Yaa madaxweynaha Xasan Sheekh cadaasaan looma soo dhaweeyo, sawiradiisa meelaha laguma dhajiyo. Adduunka weli ma arkin sawiro tabeelooyin ama meel walba lagu dhajinayo ama calamo ama funaanado ee sidaan loo soo dhaweynayo, weli hore looma arkin. Waa markii ugu horreysay ee iskoor ay xireen reer Muqdisho. Haddii aan nahay reer Xamar, inaba caadi ma ahanaan ku dhahay. Waxaan keennay, maaragtay, new model ama new yaa waxyaabo cusub ayaan kusoo kordhinay 2025 ama 2025-ta. Waa markii ugu horreysay ee nin Soomaaliyeed ama qof Soomaaliyeed ee caan ah ee sidaan loo soo dhaweeyo, hore uma dhicin. Waa markii koowaad ee ninkii ugu caansanaa ee social mediaha, Asad Xaajiyow, ee hore uga soo cararay waddanka, dhibaato loogu geystay, maantana ee qalbiga loo wada furay. Ilaahay cadowga ha ka qabto. Ilaahay subxaana wa tacaalana nabadda ugu geeya, nabadda Allah uga soo celiyo. Meel walbuu joogana kii farxad ku jooga Allah ka dhigo, nabad iyo barwaaqi bashbashna waddankeena Allah inooga dhigo. Waddankeena dhibaatada yar haysata haddii ay ka dhammaan lahayd, maalin walbo ayaa garoonka Aadan Cadde laga soo degi lahay, ama wadamada shisheeye ee dawarsiga loo joogo ayaan intaan ka wada laabano ayaan waxaan tegi lahayn waddankeena, waana ku raaxaysan lahayn. Bal eega maanta nabadgelyada magaalada Muqdisho, dhalinyaradii oo dhan, gabdho, wiilal, rag iyo dumar, waa laysku soo baxay. Waxaad is leedahay, yaa maanta ninkan madaxda ah ee lasoo dhaweynaya yaa waaye? Yaa waaye he? Waa Asad Xaajiyow, waa ninka ugu caansan ee social mediaha. Sanadkana sanadkii iskoorka ayaa la dhihi karaa. Iskoor ayay xireen reer Muqdisho, siiba Asad Xaajiyow. Yaa mar walba haddii aad maaragtay si geesinimo leh haddii aad samaysid, meel walba sidaas ayaa lagugu soo dhaweynayaa, sidaas ayaana meel walba ugu faraxsanaanaysaa. Kooka Buulana aad iyo aad ayay umahadsantahay sida quruxda badan leh ee soo dhaweynta weyn ee calamada u sameysay, ee meel walba funaanadihii ay kartoon funaanadaha ayay soo sameysay. Kadibna waxay sameysay aad iyo aad qarash fara badan intee kelaysaad is leedahay. Intaas waxaa ka wanaagsan qofka walaalkaa qalbigiisa inaad hanato, si qurux badanna aada usoo dhaweysid. Sababaha uu tegayna weli ma ogin, laakiin waxay leeyihiin dadka Kooka Buule ayaa waxaa lasii rabaa Armaan Xaajiyow, balse Ilaahay baa naga og. Wax aan ognahay malahan ilaa aan ka aragno ama ilaa aan xaqiiqda ka ogaano. Haddii arooska ee yacni ay run tahay ee Kooka Buule ee yacni inay doonanayaan ay run tahay, bisinka waxaa umaleynaa Xamar guri walba waa laga soo bixi doonaa arooskaas. Inaba caadi maa. Heer Xaajiyo waa dad fiican, waa dad wanaagsan. Ilaahay subxaanahu watacaalana dhibaatadii ku dhacdayna ha u booga dhayo, kii lugihiisa ku socdana Ilaahay ha ka yeelo. Si qurux badan ee aad u wanaagsan ayaana loo soo dhaweeyey. Inaba caadi ma ahan, iskoorkii ugu horreeyey ee reer Muqdisho ay sameeyeen waaye. Marka qof walba hadduu wax wanaagsan sameeyo, hadduu maaragtay dadkiisa hanto, sidaas iyo si ka daran ayaa loo soo dhaweynayaa. Ilaahay subxaanahu watacaalana ha idin nabad yeelo dhammaantiin reer Muqdishow, nabad.